Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, waa walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ma arkino noo subscribe garayseen, noogu share garayseen, liketa, commentiyadiina quruxda badan. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelineynaa. Walaalaha quruxda badan ee nagu soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jasaakallahu khayr aan idin leenahay. Weli channelka ma arkino meeshii looga baahnaa ma gaarin, weli garabkiinana ma arkino ma ka maarano. Insha Allah sii share gareeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ma arkino walaalo adinkoo kaleeta ay noogu soo biiraan. Waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ma arkino Soomaalida jaahilnimo ka ah oo soo jireen ah oo ilaa iyo hadda socoto, loogana baahan yahay Soomaalida inay iska wacyigeliyaan oo arrintaas la cirib tiro. Arrintaas wax kala maahan, waxay ku dhacdaa inta badan dhibaatooyinkaas hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinkaoo kala kulmaan dhanka familka ninka, ninkeeda, dariska, bulshada, asxaabta ayay kala kulmaan arrintaas hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinkaas waa hooyooyinkee haddaba? Waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo kale ku fikirtid, laakiin meeshaa ka raadinaysid ma ahan. Dhibaatadaas hooyooyinka haysata oo u baahan in ma arkino bulshada laga wacyigeliyo wax kale maahan, waa hooyooyinka gabdhaha dhala. Tusaale ahaan, gabar iyo wiilba Ilaaha bixiyo, gabdhaha kuusoo hormaraayo, saddex gabar isku xijine, ama laba gabar isku xijine, ama afar gabar isku xijine, ama shana isku xijine. Waxaa bilaabanayso in gabdhihii lagugu caayo, waxaa bilaabanaysa in gabdhihii lagugu colaadiyo. Maalin baa waxaa dhacday safaraan aaday. Markaan safarkii aaday, magaaladii markaan tegay ayaa waxaa dhacday adnoo yaraan watay, dukaana waxaan ka doontay bambasa, dukaan ka doontay. Soomaali waa taqaanaa, xataa haddaa magaalada ku cusub tahay, waa waxaan nahay dad maasha Allah isdhexgalo, isbartoo, sheekeystaan nahay. Gabadhii intii bambaskii ma arkin dukaanka liiga soo bixinayay baan sheekeysanay. Markaan sheekeysanay, magaalada inaan ku cusub ahaan u sheegay bis. Gabadhi maasha Allah waa sheekeysanay. Cunug yar baa marka gadaasheeda ka ooyay, cunug yariisa umul ahaa loo keenay. Markaasaa ku dhaalo, "Umulaa tahamiyaa?" Baryo camalay dhalaneed. "Umulaa tahamiya abaay?" "Haa, maasha Allah." Hayo. Markaase waxay igu tiraad, "Haa, museyga ma arkin dukaanka gadi jiray oo aniga hadda umula ahaa, beryaan dhalanahay, museygiya safar naga aaday, marka dukaankii gurigoodana waa isku dhex yaalaa, marka saasaa dukaanka u gadaayaa," igu dhahday. Hayaan ku iri. Marka waxay igu dhahday, "Gabar yar waaye, waa kaasaho beryaan dhalanaho, gabar waayo, dhowr gabdhooda ii joogto oo hadda dhalowba xiiso uma qabo." "Maxaa dhacayaan?" dhahay. Waxay dhahday, "Afar gabdhoodaa dhalay," dhahday. "Afartii gabdhood aan dhalo, ninkeygana," waxay dhahday, "waa madi gabdhale la dhashay," dhahday. "Dhowr gabdhoodaa la dhashay," dhahday. "Asi keliya ma arkin oo familka wiilka qabaan bis." Marka waxay dhahday, "Marka anigaan gabdhaha dhaldhalo way igu caayaan, familka dhana igu caayo, asxaabtiisa igu caayso, anigana ma arkino bareer ma la igula hor imaadee, banaanka ma arkino la iiga caayaa." Marka waxay tiri, "Mar dambe inaa uur yeesho ma rabo, hadoo inaa iska duraa rabaa." Asaan ku dhaha, "Abaay, ha iska durin, tookadan waxaa laga yaabaa inuu wiilka wadada kusoo jiray." "Maya," tiri, "abaay, gabar shanaad lee soo socoto." "Mayaan," ku dhaha, "abaay, saasaa dhihin." Waxaan dareemay in gabadha ma arkino gabdhaha niyadda looga dilay. Waxaa la gaarsiinayaa qofkaas in gabdhihii la nacsiiyo. Xataa wax saa sameynaya dumara kamida ya raggii. Gabdhihii haddayba kugu colaadiyaan, dumarkii asagoo dumara muxuu dumar kaleeta ku diidayaa? Waa qalad taas, waana wax Soomaalida 100% ay taqaano, dabeecad ay taqaano waay. Daris ha dhihin, asxaab ha dhihin, ehel ha dhihin, cid nin ha dhihin, ninkii ha dhihin. Markaas waxay tirahday ciddiisi, marka alla markaan gabar dhalay, yacni hadda gabadhan keliya meehe, mar alla markaan gabar dhalaba, waxay tiri, shuxshuxdoodaa badan, xataa inay soo booqdaan waa kasoo daahaanay tir, kuma soo degdegaan. Ta kale, ninkeyga waxay ku buushi garayaan inuu naa kale ila guursado. Gabdhaha animaa watay, tiraahday. Dhowr gabdhoodna waa arkay, gabadhaas keliya maaha. Gabadhaada xataa waxaa arkay dhowr gabdhoodaan dhalay, dhahday. Marka gabdhaha liigu caayaa, abaayoy, meeshii gabar kasoo baxday wiil ma kasoo baxaa, wiil ma kasoo bixi karo? Waa kasoo bixi karaa, ku dha, warkooda ha u joojin. Marka dhibaatooyinkaas way dhacdaa.
Waxaa loo baahan yahay inaan iska wacyigelino. Gabar iyo wiil Ilaaha baxsho. Dadaan gabadhaba haysanaa jiro. Soo laqwi maaha. Marka gabadhaba Ilaahay hadduu ku siiyey, ma samaysan kartaa adi? Ma soo iibsan kartaa? Nin hantiilaha hadda kahor waxaa laga sheegay, gabar ilaa xataa yaa isiiya hantida aan haystoo dhan waa ku bedelanayaay. Ma owlaadaa suuqa laga soo iibsan karaa? Ma owlaadaa samaysan kartaa? Ilaa maa in uu Ilaahay kuugu deeqa moogi. Wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay kuugu deeqo in ma arkin oo qofka kale oo kuugu dhaliilo waa qalad. Ta kale, mid kalena waa idinkaga dhacaya. Gabadhii arrinteedii markii laga soo gudbo, adi gabadhii waa waawaaniyey, xoogaa niyadaan u dhidhisay, abaay ha u joojin inaan ku dhahay waxaas. Waxay tiri dadka xataa erey aan la yaabaa wuxuu ahaa, waxay tiri wiil isaga saaxiibo yihiin dhowr sano naa qabaa, tiri waxba uma dhalin. Haddana markaan hadda gabadha ugu dambeeye dhalay, ugu dambeysa dhalay, waxaa maqlay tiri taleefonka asoo kala hadlaayo oo waxaa maqla dhahaayo, ma gabar afaraadaa laguu dhalo, waa go-day, war waa go-day, meesha ka kac. Asaga gabadha xataa ma haystay tiri. Bal arag, waxaas waa wax laga waantooba. Soomaaliya, isku xishooda oo iska dhaafa dhaqankaas. Gabadhii wiilka Ilaaha bixiyo. Ta kale, ma ogtihiin 10 wiil haddaa dhashid oo hal gabar aada dhalin, 10-kaaga markay guursadaan oo aada qowdi, dumarkaan la hadlayaa, cawradaada in gabar wiilkaagu qaba ay asturayso maalintaad waayeel noqoto? Ma ogtahay taas? Yah, hal gabar haddaa dhashana ayadaa ku asturayso. Taas ma ogtahay? Gabdhahaan la hadlayaa, waxa ugu dulmiga badan waa dumarka oo xanta iyo ruufyaanimada iyo nuxnuxda la wareego oo jecel in gabadha kaleo walaasheeda qalbiga ay ka jebiyaan. Dumarka waxa naarta loogu badiyey qabaa. War Ilaahay ka xishooda oo isku xishooda. Gabarna ma samaysan kartid, wiilna ma samaysan kartid. Gabdhaha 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 dhalay niyadda ka jebinayo ayay fariintan ku socotaa. Haddaa samayn jirtay, hadda iska dhaaf, waayo adig gacantaada waxba kuma samaysan kartid. Gabarna ma samayn kartid, wiilna ma samayn kartid. Ilaahay deeqoo bixiyo waaye. Qofkuu doono Ilaahay siiya, qofkuu doono Ilaahay wiil iyo gabar iskugu daraa, qofkuu doono wiil kaliyuu siiyaa, qofkuu doono gabar kaliyuu siiyaa, qofkuu doonana maba siiyo. Marka taas ku tusaale qaado. Maamo kaleetana hadda kahor waxay tiraada hal wiilay dhashay. Walaa way iska badan yihiin dhibaatooyinka gabdhaha aan ka haayo. Maamo kalena hal wiilay dhashay, wiilkeeda wuu ka maqnaa, marka waddan ka fog wuu ka jiray. Waalidkiis wuu ka warqabaa, waa soo biilaa, laakiin waxay noqonaysaa marka qofkii waayeel yahay, wiilkiina uu ka fog yahay, in ma arkino marba qaraabadii qof looga keeno, marba qaraabadii qof looga keeno. Ereygii igu xanuunka badnaay ay tiri maa taqaanaa ayeydaas? Waxay dhahday, gabarlaay waa silac ku noolay tiri, meesha wiilaay waa gablan. Ninkan wiil haysan waa go-ay. Meesha Soomaalida ku mahmahdo ya wiil way haysataa maamadaas, laakiin waxay tiri haddaadan gabar haysan silac ku noolaa tahay. Yes, taas waxaa meesha kaaga soo baxayso hal gabar haddaa qabtid oo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa iskale owlaada, waa deeq Ilaahayna siiyey, hadiyad Ilaahay nooga dhigay, halka gabar inay ku asturayso. Dadka gabdhaha gabdhaha ku colaadiyo, dadka gabdhaha yaso, dadka gabdhaha bahdilo oo weliba ayagoo gabdha ah ayaan la hadlayaa. Nimankana waxaan ugu bishaareynayaa, waxaa la yidhi oo gabdhaha ku bahdilo gabdho dhalowga, waxaa la yidhi taranka ma arkin oo gabdho dhalowgaba waa fir nimanka ka yimaadaa layidhi. Wiilkan Ilaaha kuugu deeqa, ku bishaaraysa abow. Ya haddii xaaskaada gabdho badan kuu dhasho aa ku colaadinayso, naa kala dayanaysid, ya gabar iyo wiil midna ma samey kartid aa layidhi. Nimankana markii la baaro, ma samey kartid wiil gabaraan rabaa. Nimankana waxaa layidhi markii la baaray fir ahaan, waxaa layidhi niman qayb ka imaadaana layidhi gabdhaha ka sheekeehe. Ta kale, colaadii wadanka ka dhacday Ilaahay baa kasoo samata bixiyey, ka sokowna gabar baa looga soo samata baxay. Gabar markii ma arkin oo ay xataa guursato, familkeeda way ka warqabaysaa, laakiin nin markuu ma arkin oo wiil markaad inta korisid oo naa kala guursado, yaa ilaa maa in wiil baariya Ilaahay kaaga dhiga moogiye, inta badan waxay ku mashquulaan reerkooda, xaaska iyo caruurta markaas ay yeesheen ay ku mashquulaan. Laakiin gabar wax ka naxariis badan ma lahan. Ee Soomaalida waxayse fahansaneen nimcada gabadha ku jirta, ayayse fahansaneen nimcooyinka ay gabdhaha leeyihiin ayayse fahansaneen. Ee iska dhaaf cudurkan gabdha naceebka ah oo idinku jiro. Ta aad qabto yah oo Ilaahay nimcada iyo naxariista uu ku siiyey ah, soo gabar maaha.
Ta ku dhashay oo jacaylkaa u qabtid aa og tahay oo wanaageedii naxariisteeda aa soo arag, soo gabar maaha? See gabar Ilaahay ku siiye u nacaysaa oo naag kale uga raadinaysaa? Naagta kalena waa ka dhaleele. Ninka gabar naag uga tago, gabdhale Allah ku itixaamo. Gabdho badan ah qalbiga ka jaban, wallaahi bilaahi. Ma arkino qof gaarana, ma arkino, uguma dan lihi muuqaalkan, laakiin dadka gabdhaha ku dhibaateynaya, gabdhaha dhalowga oo ku abayuusaya ayuu ku saabsan yahay, laakiin cid gooniya kuma socdo. Ciddii laakiin ma arkino ayada isku soo, ma arkino, faquuqdo ayadoo ku socdaa. Muuqaalka idinkuma dheereynayo, waa wacyigelin aan ugu talagalay dadka ku dhibaateeyay hooyooyinka Ilaahay gabdhaha ugu deeqay. Meesha gabar ka imaatana wiil waa ka imaanaya. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inuu inta Ilaahay kuusoo hormariyo, wiilasha Ilaahay kuusoo dib mariyo. Gabar haddaa dhashayna hadiyad qaaliyaa haysataa, deeq kuu gooniyaa haysataa, wiilna way ka qaymo badan tahay. Sababtaan u dhahaayo wiil iyo gabar mid kuu wanaagsanaanaya markay weynaadaan ma ogid, laakiin inta badan wiil iyo gabar, gabaraa naxariis badan. Niyad ayaa lagaa dilin haddaa gabdho badan dhashay, wiilna waa kusoo xigi doonaa. Dhammaan gabdhaha badan dhalay ee niyadda looga jabiyo wiil dartiis, Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu wiilalna ugu xijiyo. Wiil kaliyana Ilaahay inuu nagu koobo Ilaahay kama baryayna. Wiil iyo gabarba Allah isku keen daro, waayo gabarba waa gacley, waa naxariis badan tahay. Wiilkuna waa wanaagsan yahay. Wiil iyo gabarba Ilaahay waana siiyey, alxamdulilah, laakiin gabdhaha wiilasha way ka naxariis badan yihiin. Yaa igu diidan taas? Yah, ha laga daaya gabdhaha lagu colaadinaya gabdha dhalowga. Ma gabar adiga samaysan kartaa mise wiilaa samaysan kartaa? 100 gabdhoodna ma aqaanaa oo ma arkin looga tagay gabdha dhalowga. Yah, war gabdhaha ma adaa samaystay? Wiilasha ma adaa samaystay? Waa niyad uga jabinay gabadhan. Waxaas waa ceeb, isku xishooda. Marka Soomaalidaan la hadlayaa, gabadha markay gabadho dhasho ama laba iyo saddex iskugu xigsato, familka ninka waxay bilaabayaan inay dabada ka qujeeyaan: "Naa kala gurso, naa kala gurso, naa kala gurso." Naagta kale maadaa wiilka uga ballan qaaday? Ilaahay baa og meel wiilka imaanayo, soo ma ogidin? Marka Ilaahay laga xishoodo, siiba dumarka markay gabadha gabdho dhasho, xataa wiilka haddaa la dhalatay, xataa adoo gabar, gabar maxaa u nacaysaa? Haddaad dariskeeda tahay, adoo gabar, gabar maxaa u nacaysaa, uga caynaysaa walaasha? Ilaaha sii waa hadiyadii, maadaa baxsado? War isku xishooda. War wallaahi bilaa talaa, gabdho badan oo waxaa aqaanaa, yaa iyo qaar aan la kulmoon aqoon u lahayn, gabdho dartood uurka uga buko oo ma arkino maanta oo dhan gabaray dhashaale, ma arkino niyadda looga jabinayo. Gabarna ma samaysan kartiin, wiilna ma samaysan kartiin, isku xishooda. Marka muuqaalka waa igu dheeraaday, ciil waxaa iga buuxo, waxaan ku iri garooray oo suusacayaan ku dhahay. Gabdhaha kaliya dhibaatooyinka lagu hayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Shams, adig gabdho badan maa dhashay, maxaa uga gubanaysaa camal?" War gabar waaba nimco, wallaahi waa nimco. Bilaasha gabdhaha looga cararaaya oo gabdhaha loogu, ma arkino, loogu dhibaateynayo, looga tagaya markay gabdho dhalaan. Alxamdulilah, Ilaahay gabri wiil baa iskugu kay daray. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysta Allah u siyaadiyo, Ilaahayna ha iskugu keen dara mar walba. Maxaan ku iraahdaayey, gabdhaha looga tagay gabdha dhalowgana Ilaahay wiilal ha ugu xijiyo, gabdhana ha ugu xijiyo, Allahana u barakeeyo. Intii uurka ka bogto oo ma arkino yacni niyadda looga jabiyana, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka farxiyo, because Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbiyadoo daalacdaa, waxaad ogeenuu ogyahay, wax kuu fiicanuu ogyahay, wax kuu xunuu ogyahay, yah qofka la dulminayo ogyahay. Ilaahay ha ku irsaaqa wiilal baariyaal ah, gabdhahoodana Allaha baariyaal uga dhigo, dhammaanteenna Allah nooga dhigo. Marka xaaladaas waa xaalad u baahan in ma arkino laga wacyigeliyo. Haddaa ma arkino, tusaale ahaan, wallahina been idin sheegeen, muuqaalka xataa hay ku dheeraada haddoo rabee. Tusaale ahaan, gabaraa ma arkino gabar saaxiibteeda ama ma arkino ay asxaab yihiin ama wiilka ciddiisa ha ahaato, yaa gabaraa dhalayso. Maxay dhashay? Gabaray dhashatee. War gabadha maadaa iska leh? Adoo gabara gabaray dhashay, see gabar u yasay adooba gabara? War dhibaatadaasaan haysata haddaa Soomaalina manala qabaan, ma arkino adduumaadka kalena manala qabaan talow. Walaa adduumaadka kale gabdhaha laga jecel yahay, aaday ugu farxaan gabdhaha. Ma aqaan Soomaalida wax gabdhaha ku diray. Aabbayaasha aqliga lehna way ogaadeen gabar iyo wiil inay gabar fiican tahay. Yah, markay la koray gabdhihii iyo wiilashii, wax waalidkii aada uga warqabo oo dib ugu soo noqdo oo u naxariis badan inay gabdhaha yihiin waa la ogaaday. Marka ha laga daaya gabdhaha lagu colaadinayo wiil la-aanta.
Wiilna ma samaysan kartaan, gabarna ma samaysan kartaan, dhammaanteenna ma samaysan karno. Addoomo Ilaahay oo daciifaa nahay. Waa hadiyad aan ma arkino aan Ilaahay subxaana qaadira ka sugayno. Marka waxa Ilaahay ka sugaysid walaalkaa ha ku colaadini. Yah, xaaskaaga oo kuu wanaagsan oo kuu faraxsan oo ku jecelna ha uga tagin gabar. Gabadha ma samaysan kartid adi meesha u socotid inay gabar kaaga imaanay maa ogtahay? Yah, maxaa wejiga iskaga haleynayo xaaskaaga ma arkin oo niyadda uga dilaysa? Dhowr ma arkin oo niman oo waxaa jiro markay gabadhooda gabdho dhasho ka tagaan oo ma arkin oo niman naaga raadsadaan oo naagihii inta wiilal u dhadhalaan ku qanacsan. Yah, oo ma arkin oo familkii ninkana ma arkin ay ugu sacabtumayaan, ay leeyihiin waa kaas haye, haddaad tii ag fadhi lahayd gabdho lagu dhali lahay gabar aad waxaas. Yah, waxaa laga yaabaa inuu gabadhan gabdhaha Ilaahay ugu deeqooyo adi lagugu itixaamooyo. Yah, qaar waxaa jiro gabadhana gabdho uga taga. Wallaahi wiil waxaa liiga sheekeynaya, waa musey hadeertaani, waxaa liiga sheekeynaya inta gabadhiisa u dhashay lix gabdhood uu inta ka tagay mid kale u tagay, wuxuu kasoo dhalay afar kale miyaa mise saddex kale la dhahay uu kasoo dhalay. Tiiya usoo noqday horeysay oo u dhashay dhowrka gabdhood, tiiya wiilal u bilaawday. Bal arag adi. Marka Soomaaliyay, rag iyo dumarba ha laga dhaafo ma arkinoo gabdhaha lagu colaadinayo gabdho dhalidda. Gabarna ma samaysatiin oo ma samaysan kartiin, wiilna ma samaysan kartiin, suuqna lagama soo iibsan karo. Waa hadiyad oo Ilaahay noogu talagalay oo ma arkino noogu deeqo oo Ilaahay aan ugu shukrino, ugu xamdino. Muuqaalkan inaan idinku sii dheeray ma rabine, xamaasada ay qaaday, yacni gabdho badan oo ciishoona jiro oo niyadda laga jabiyey. Marka taasaa rabay insha Allah inaan ma arkino dadka ka wacyigeliyo. Hadduu jiro walaal ma arkino xaaskiisa inta gabdho u dhashay ku fakarayo inuu meel kale ka aado, waxaan leeyahay ayada Ilaahay u togno, ayada Ilaahay kaa siiyo, because ayadaba gabdhaha Ilaahay kaa siiyo, wiilashan Ilaah kaa sii karo. Meel kale ha aadin oo xaaskaaga kuu fiicneed qalbiga ha ka jabinin oo kuusoo sabartay. Marka waa kaasaa iyo gabdhaha wararka ku duduraayo. Marka muuqaalkana ugu sii dheeraanaya, waan idinka raaligelinaya inuu muuqaalka idinku dheeraaday. Cidgooniyana ma arkin uguma dalnihi, waxyaabo badan oo aan arkaa jiro, xataa muuqaalkana ugu sii dheeraadan diidaya. Waxyaabo badan oo qisooyin fara badanaa jiro oo gabdhaha dhalo aan ma arkin ka arkay iyo kuwaan ka maqlayba. Waxaan ku iri waa idinka raaligelinaya muuqaalka dheeraada. Mar kale muuqaalka muuqaal lamida sii share gareeya horta muuqaalka, like-ta, subscribe-ka halidinka arko. Muuqaalka muuqaal lamida inta ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.